Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta ee Maamulka Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay saluugsan yihiin qaabka loo qaybsaday awood qaybsiga golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, isagoona sheegay in maamulka Koonfur Galbeed aysan helin saamigii ay ku lahaayeen. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan taageersanayn inuu wasiir noqdo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u magacowday wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilyaas Cali Nuur, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa tilmaamay in madaxweynaha maamulkaasi aysan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse, aysan wax wadatashi ah kala sameyn dhismaha golaha wasiirada.
Dowladda Koonfur Galbeed magacaawistiisa ama asi keligiis ma aha golaha wasiirada oo mathalayo South West State mathalayo, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen lagalama tashanin, maaragtay lalama wadaagin, tixgelin lagama siinin. Marka annaga kulley ka dowlad ahaan South West, haddana awood qaybsigii markaad fiirisid, maaragtay wasaaradaha la siiyey South West la siiyey ma ahan South West maaragtay wasaarada ay u qalmaan maaha. Waxaan aaminsannahay maaragtay in lagala tashanin, maaragtay aan la tixgelinin South West State, maaragtay xibintii ka ahayd dowladda federaalka, awood qaybsigiina maaragtay saamigii loogu talagalay ka wasaarad ahaanna wasaaradaha waad og tahay oo maaragtay A e B ay u kala qaybsamaan, aan la siinin marka South West State. Marka ayadoo lagu daboolayo xogahoo maaragtay juurka dhacay ayaa waxaa lagu daboolay maaragtay Mukhtaar Robow in la soo daayo, wasiirna lasii siiyo.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay cabasho ka muujinayaan hanaanka u shaqeynaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo la xasuusto in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed dowladda federaalka, gaar ahaan maamulkii madaxweyne Farmaajo, ay si xooga ku geeyeen magaalada Baydhabo, kadibna ay soo xireen qaar ka mid ah musharaxiintii la tartamaysay oo uu ka mid ahaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur.